Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey la hadalhayay in uu kusii wajahan yahay. Madaxweyne Xaaf ayaa waxaa deegaanka Gudinlabe ee duleedka magaalada Dhuusamareeb kaga hortegay madax ka tirsan maamulkaasi Galmudug uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa iyo weliba xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu horeyn hadal ka qaatay ayaa waxa uu shaaciyey in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu qeyb weyn ka qaatay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararkaayoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda.
Geestiisa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu shaaciyey in Galmudug haatan wixii ka bilowda ay tahay mid islamarkaana la dhameeyey khilaaf walba oo u dhexeeyey.
Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo badan ugu leh Galmudug runtii. Waxaan rabaa inaan reer Galmudug sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, alkhilaafu fitna waalfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Innagu waxaan soo dhisinay iyo waxaan wax badanna maanaan maqnayn, xoogaa yar bay ayadoo kululaysee. Haddana waxaan rajaynayaa odaygii waa tanasulay, waa la tuurayaa la odhan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug waa mid, laba maaha, saacaddan laga bilaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Rag badanoo meesha jooga oo aan dareen kaga qabaa waa jiraan, iga raalli ahaada. Haddii mar hoosaan hoos baan u kaftami doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.